Darbina ha tegin. Nina hadda soo qafaalnay nin ku jira, adinka ma soo doonanino. Darbiga waxa ka shisheeye waddo waay, soo ma aragtaan? Meeshii dugsiga ana kalle waay. Ujeedkayga waxaa waaye nin aan nin macallin awadin iridaan uunan ka bixin. Bannaankan ka hadlaad ma bixi kartaan. Macallimiinta hal ninna ma diri kartaan. Waxaan idiin sheegaa, qof bixi kara ma lihidin. Gobashaada, raashinkaaga, tababarkaaga, macallinkaaga, biyahaaga, qubayskaaga, kulli meeshaa lainkugu diyaariyey. Maxaa la inka rabaa marka? Adinkana maxaa la inka rabaa? U dhega nuglaan awaamiirta la idin siiye oo dhab u qaadataan. Ciidanku kow ma jooga, hadda ka bacdii soo xaroon doona. Intaa hadda idiin sheegayo waa inta tan askariyaad soo qoratay, intaa timid ilaa lagu yidhaha maanta bax oo meeshii la raba ay dowla ku geysata ka hor bannaankaas ha tegin, darbina ha tegin. Nina hadda soo qafaalnay nin ku jira, adinka ma soo doonanino.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.